Waxaa ka socda dagaal sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Muxuu Ruushku duulaanka ugu qaaday dalka ay jaarka ahaayeen ee Ukraine? Maxay tahay muhiimadda ay Ukraine u leedahay Ruushka iyo reer galbeedka? Maxaa ka dhalanaya dagaalkan? Se goorma ayuu dhammaan karaa? Waa barnaamijka Maxaa ka Dambeeya ee telefishanka Saab TV.
Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa ka Dambeeya ee telefishanka Saab TV. Dagaal culus ayaa daawadayaal wuxuu ka socdaa gudaha waddanka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dagaalamayaan jidadka magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine. Barnaamijka Maxaa ka Dambeeya ee toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa ama diiradda ku saaraynaa xudunta dagaalka culus ee ka socda waddanka Ukraine iyo sidoo kale saameynta uu ka tegaya dagaalkani. Ugu horreyn daawadayaal, ila daawada xogo ka hadlaya waxa sababay dagaalkan iyo in Ruushku uu duulaan toos ah ku qaado dal ay dunidu aqoonsan tahay.
Maalinimo Khamiisa waxay reer Yurub ku baraarugeen warka sheegaya in Ruushku uu weeraray dalka Ukraine, iyadoo wararka lagu gaadhsiiyey in duulaanku uu yahay mid aanay waxba la hadhi doonin xukuumadda Moscow. Dagaalkani waa mid uu si shakhsi ah go'aan uga gaadhay madaxweynaha 69 jirka ah ee Ruushka, Vladimir Vladimirovich Putin, iyadoo aanay jirin cid kale oo uu kala sameeyey la tashiyo. Militariga Ruushka waxaa loo sheegay inay dagaalka qaadaan iyadoo lala wadaagay istaraatiijiyadaha dagaalka oo keliya, balse wax sabab ah ma oga. Sirdoonka reer galbeedka ayaa ku jahawareeray ujeeddada madaxweyne Putin ee dagaalkan. Ma waxa run ah ujeeddada uu Ruushku sheegay ee walaacyada ammaan? Ma Ukraine ayuu rabaa inuu ka dhigo aag militariga ka caagan, mise waa dhul ballaadhsi uu ku soo fidinayo dhanka bariga Yurub? Aynu eegno ujeeddada uu Ruushku sheegay inuu dagaalkan u qaaday. Madaxweyne Putin wuxuu khudbad dheer oo uu jeediyey maalintii ay duulaanka qaadeen ku xusay in ujeeddada ay dagaalkan u qaadeen ay tahay inaan dheg jalaq loo siinin digniina ay sanado dirayeen oo la xidhiidha walaacyo ammaan oo ay qabto dowladda Ruushku. Walaacyada ammaan waxa saldhig u ah inaanay Ukraine ku biirin gaashaanbuurta NATO, in aanay Ukraine ku biirin Midowda Yurub, iyo in dalkaasi uu sidoo kale aanu xidhiidh militari oo adag la yeelanin waddamada reer galbeedka ee ishayaan Ruushka, Maraykankuna uu ugu horreeyo. Madaxweyne Vladimir Putin waxa kale oo uu sheegay in ujeeddada dagaalka ay u qaadeen ay tahay si ay u ilaaliyaan madax bannaanida jamhuuriyadaha ay aqoonsadeen ee ka go'ay Ukraine, waa Donetsk iyo Luhansk. Aragtiyaha madaxweyne Putin ee ku aadan Ukraine haddii aynu eegno, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu si cad u aaminsan yahay, isla markaana hore u sheegay in Ukraine ay tahay meel uu Ruushku sameeyey. Dhaqan ahaan iyo dhul ahaanba wuxuu qabaa in Ukraine ay ka mid tahay dhulka Ruushka. Balse dhankeeda Ukraine waxay sheegataa taariikh ka soo bilaabmaysa 988kii taariikhda miilaadiga oo boqortooyo dhul badan ka talisa ay ahaan jirtay. Dhanka aragtiyaha aan kuwa Ruushka ahayn iyo xogaha kale ee laga helay duulaanka Ruushka haddaynu eegno, Ukraine waxay sanado badan bartilmaameed u ahayd dowladda Ruushka. Waddamada Ukraine iyo Belarus waxaa Ruushku uu ku taamayey inuu mar uun dhulkiisa ku soo daro muddo sanada ah. Duulaanka Ukraine ayuu qorsheynayay sanado, iyadoo ugu dambeyn imika timi muddo laga joogo bil iyo badh. Belarus wuxuu la saaxiibay Ruushku kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu xidhiidhka u jaray reer galbeedka, lana saaxiibay dhanka Ruushka, arrintaas oo keentay in diiradda Ruushku Ay si buuxda ugu jeedsato dhanka Ukraine. Haddaba maxay tahay arrinta ugu weyn ee Ruushka ku riixday inuu si buuxda u weeraro dalka Ukraine? Waa su-aal uu keliya ka jawaabi karo madaxweyne Vladimir Putin, oo dagaalka ku keenay go'aan hal dhinac ah oo maskaxdiisa ka soo degay. Balse inta laga og yahay iyo xogaha ay sirdoonka waddamada kala duwani heleen ayaynu qaybtan ku eegaynaa. Kadib burburkii ku dhacay Midowgii Sofiyeeti horraanta 1990-kii, gaashaanbuurta militari ee NATO, oo ah urur ay ku midaysan yihiin badi waddamada ay siyaasad ahaan ishayaan Ruushku, waxay isfidin aan hore loo arag taariikhda ka sameeyeen bariga Yurub. Waxay gaadheen deegaano aanay weligood gaadhin oo kulaalaya xadka Ruushka. NATO waxa ay saldhig ka dhigatay waddamadii hore uga tirsanaa Midowda Sofiyeeti. Ururkan ay Ruushka isdiidan yihiin waxaa ku biiray waddamada gobolka Baltika la yidhaahdo ee Lithuania, Latvia iyo Estonia. Waxaa intaa ka dambeeyey oo ku biiray waddamada Poland iyo Romania iyo waddamo kale oo dhaca bariga Yurub. NATO waxay boqolaal kilomitir u jirsatay caasimadda Ruushka ee Moscow kadib waddamada bariga Yurub ee ku soo biiray, waana istaraatiijiyad ka caawinaysa mustaqbalka inay Ruushka gaadhsiin karaan dhaawac culus haddii mar uun la dagaalamo. Sanadkii 2008-dii ayay NATO markii ugu horreysay shaacisay in Ukraine ay ku biirto NATO, islamarkaana ay saldhigyo cusub ka samaystaan dalka Ukraine. Waa dal haddii ay ka samaystaan ay boqolaal kilomitir u jirsanayaan magaalada Moscow, islamarkaana ka duqayn karaan. Tusaale ahaan, magaalada Haramyaj ee Ukraine waxay 500 kilomitir u jirtaa magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Madaxweyne Putin wuxuu burburkii Midowgii Sofiyeeti ku sifeeyey musiibadii ugu weyneyd abid ee soo food saarta Ruushka. Wuxuu sanadihii uu dalkan madaxweynaha ka ahaa wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey sidii uu dib ugu dhisi lahaa militariga dalka Ruushka, islamarkaana uga fikiri lahaa istaraatiijiyadaha dhuleed ee Ruushka ka caawin kara inuu ka hortegi karo isfidinta ay wadaan waddamada ay xafiiltamaan. Isfidinta NATO ee waddamada la jaarka ah Ruushku waa istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee reer galbeedku ay kaga adkaan karaan Ruushka, waana arrinta keentay in Moscow ay dagaal baaxaddan leh gasho, daldhan oo madax bannaana ay ku duusho. Madaxweyne Putin waxaa la sheegay in dagaalka Ukraine uu u qaaday si Ukraine uu ugu soo daro xayndaabka Ruushka, xataa haddii ayna qayb ka noqonin Ruushka. Waa in dalkaas uu ka jiro maamul u janjeedha dhanka Ruushka oo awaamirtiisa fuliya. Marka laga tago waddamada Latviya iyo Estonia, dagaalka Ukraine wuxuu Ruushka u saamaxayaa in waddamada ay xadka wadaagaan uu ka sifeeyo gacansaarka NATO, balse waddamada Latviya iyo Estonia ee NATO ku jira ayaa weli ku ah caqabad hor leh, xilli Finland ay qaadatay siyaasado dhexdhexaad ah.
Ruushku wuxuu ku dacwoonayaa muddo 8 sannadooda in isaga lagu hayay dagaal ama ay gaashaanbuurta NATO ku haysay fiditaan, kaasoo markii soo gaadhay Ukraine 2014-kii, markii nidaamkii dowliga ahaa ee halkaa ka jiray uu isbeddelku ku yimi. Nidaamka ama xukuumadda 2014-kii ka jirtay Ukraine waxay la safnayd dhinaca Russia. Markaa intaa waxay ka dambeysay reer galbeedka ayay waddanka Ukraine la xulufo noqdeen, iyagoo codsiyo isdabayaala keenayay, kaasoo ah mid inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, marna inay ku biiraan Midowga Yurub. Marka Ruushku wuxuu leeyahay anigu kumaan duulin Ukraine ee Ukraine iyadaa xasaradda joojin weyday, iyadoo waxa weeye ay soo dhex marayaan reer galbeedku. Ruushka haddii aynu inagoo ka duulayna Alexander Dugin, ninka la yidhaahda khabiirka ah inta badan siyaasadaha Ruushka ka faallooda, Ruushku wuxuu ku hamiyayaa isagu inuu gacanta ku dhigo Spaceka ay Ukraine ku taalo, oo Ukraine wuxuu u arkaa satellite, waddan yaroo satellite, markii horena Russia ka tirsanaan jiray ama Sovietkii ka tirsanaan jiray, iminkana reer galbeedka ka tirsan. Marka isagu, yes, wuu ka duulayaa in wadamada ku xeeran ee Kazakhstan ay ka mid tahay, Belarus ay ka mid tahay, Moldova ay ka mid tahay, inuu gacanta ku dhigo. Weliba mararka qaarkood waxaa laleeyahay wuu dhaafayaa wadamada NATO ka tirsan ee ku yaala badda leeyaha Baltiga, sida Lithuania, Estonia iyo Latvia, kuwaaba uu ku siqi karaa oo wuxuu doonayaa inuu saameyn ku yeesho, waa la odhan karaa. Laakiin so far sida aynu ka warhayno, Rushyaanku waxay ku doodayaan wadamada iisoo dhow waa inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadaha caalamka, sida waddanka Finland oo isagu dhexdhexaad ka ah. Run ahaantii NATO laftigeeda inaynu isweydiinaa fiican, maxay u taagan tahay NATO? Waxay u taagan tahay, waxay opposite ku ahayd gaashaanbuurtii la odhan jiray Warsaw. Marka gaashaanbuurtii Warsaw ay Sofiyeetku hogaamin jireen haddii ay burburtay 91-kii, waxaa la isweydiin karayaa NATO maxay u taagan tahayba. Marka NATO bacdama ay ka soo horjeedi jirtay Ruushkii ama Sofiyeetkii, Sofiyeetkiina meeshii ay ka baxeen, sida uu sheegayay madaxweyne Putin uu hadda ka hor codsadayba isaga laftigiisu inuu NATO ku biiray. Marka maxay u taagan tahay baa la isweydiin karayaa. Haddaba haddii ay u taagan tahay inay ka hortagto ama iska caabido Ruushka, marka Ruushkuna waa inuu ammaankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo saameyntuu dunida ku leeyahay waa inuu difaacdo. Qodobka waa la odhan karaa. Qodobka laakiin muhiimkaah waxa weeye ee soo jireenkahay, waxaa jira siyaasad ama geopoliticska waxaa la yidhaahdo inta badan lagu ciyaaro dhulkan uu ku yaalo Ruushka, Ukraine, Jarmalka iyo Eurasiada kale ee uu ifan ka tirsan tahay Shiinuhu. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa halkaa qofka maamula ama waddanka maamula spacekaas ayaa dunida inteeda kala maamula. Henry Kissinger oo ah ragga siyaasadda adduunka dhidibada u aasay sanadadii ugu dambeysay, waxaa laga hayaa inuu isagu soo jeediyey Ukraine ha noqoto waddan dhexdhexaada, neutral, oo NATOna ayaanay raacin, Warsaw iyo Russia wadamada la xulufkaana ayaanay raacin. Aragtidaa waa laga diiday. Henry Kissinger aragti kale oo qaba ayaa jirta oo odhanaysa ciddii lacagta maamusha adduunka ayuunbaa dunidana maamulaysa. Laakiin Henry Kissinger markuu sidaa leeyahay, laba qodob oo kale oo iyaduna saameyn badan kule siyaasadda adduunka ayuu indhaha kalalanayaa, labadaasoo ah cuntada adduunka iyo tamarta adduunka. Marka spacekan Ukraine iyo Russia iyo Germany iyo Poland iyo Shiinaha, Kazakhstan, wadamada intaas laisku yidhaahdo Eurasia, waxay hodan ku yihiin tamarta, waxay hodan ku yihiin cuntada adduunka, waa dhulka ugu badan oo cuntada adduunka soo saara. Sidoo kalena waa wadan ama waa area qani ku ah mineralska ama macdanta adduunka. Markaa siyaasadda adduunkana waxaa haga mar walba macdanta, shidaalku uu ka mid yahay, mineralska kale ay ka mid yihiin. Marka spacekaas sababta dagaalku ugu soo noqnoqonaya mar walba waxa weeye gacan ku haynta spaceka cidda maamushaa inay dunida deetana hadhowta u dictate garaynayso jihada ay u jeesanayso.
Waa tahay daawadayaal, dagaalkani dunida wuxuu kaga tegayaa saameyn dhaqaale oo baaxad leh oo dabcan dhinacyo kala duwan taabanaysa. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal saameynta dhaqaale ee dagaalkani uu kaga tegayo dunida, iyadoo waaxo badan oo ka mida dhaqaalaha dunida uu ku yeelanayo saameyn xooggan oo la filayo inay sanada sii socoto.
Dagaalka Ukraine wuxuu dunida ku keenay saameyn dhaqaale oo aan la qarin karin. Waxaa qaaliyoobay shidaalka iyo saliidda dunida. Waxaa kala xidhmay isu socodka badeecadaha qaar. Waxaa laga warwarsan yahay badeecadaha iyo wax soo saarka uu Ruushku goonida la ahaa oo kala go'aya, iyadoo waaxda rarka laga cabsi qabo inay meesha ka baxdo. Nidaamka dhaqaale ee ay dunidu iskugu xidhan tahay ayaa sidoo kale uu dhaawac gaadhsiinayaa dagaalkani, iyadoo imikaba ay baanan waaweyni waayayaan lacago badan. Waxaa sidoo kale uu dhaawac laxaad lahi gaadhayaa lacagaha qaarkood, sida lacagta dollarka ee Maraykanka. Waaxaha rarka ama shipping industry-ga waxa afka qalaad lagu yidhaahdo iyo maalqabeenno waaxa kala duwan ka ganacsanayay islamarkaana Ruushka u dhashay oo cunaqabataynta la saaray ay keenayso saameyn dhinacyo kala duwan leh.
Saameyn aada u weyn baa ka dhalan karaya dhaqaalaha markaynu ka hadlayno. Kow hortaynu lacagta xusno. Lacagta inta badan dadku aada uma fahmaan macnaha marka lacagta laga hadlayo. Iminka tusaale ahaan sanadkii ugu dambeeyey anigu shakhsiyan way yartahay inta aan lacag warqada ah Jeebadayda ama ay gacantayda soo mareen. Lacagta waxaanu isticmaalaa as a digital baanu isticmaalaa. Marka inagu Somaliland ahaan waxaynu ahay wadamadii lagu tijaabiyey lacagta digitalka ee dunidu ay rabto inay u guurto. Haddaba lacagta digitalka ay saameyn fara badan bay leedahay. Horta waa mida privacygaagii ama sirtaadii waxa haynaya cidda haysa maamulka digitalka ayaa haynaysa. Sirta markaan leeyahay waxaan uga jeedaa wax kastoo anigu aan iibsanayo waxaa ka warhaya shirkadaha saadka ama e-dahabka ayaa ka warhaya. Kabacdina halkaa hadhowto iyagu businessyada ama waxay keenayaan waxa aan anigu iibsanaya ama shacabka Somaliland ay iibsanayaan. Marka kow horta qaabkii lacagta wax loo kala iibsan jiray way ka baxaysaa oo waxaa loo guurayaa laba dhinac baad moodaa in loo guurayo. Iminkana waabay muuqataa fafaalaheedii. Mid waa lacagta digitalka ah ama cryptocurrency-ga la yidhaahdo, iyaduna xajmiga faraha badan leh. Midna waxa weeye lacagtii soo jireenka ahayd ee lacag marka laga hadlayo definitionka ama qeexidda lacag waa dahab. Marka waxaad moodaa dunidu inay ku noqonayso iminka dahabkii, waayo 1972 markii ay taariikhdu maraysay ayaa doolarka laga hoos saaray dahabka. Marka dahabkii waa lagu noqonayaa, dhanka kalena digital currency-ga waa la aadayaa. Laba kalaa jira oo lacagta ah oo dadku ay waxa weye mid waa warqadaha oo iminka meesha ka baxaya oo currencies baa la yihahdaa ama fiat baa la yihahdaa. Midina waxa weeye in wax la is amaahiyo. Marka wax la kala deynsanayo, sidaad ka warqabtaan, lacag lama kala qaadanayo, dahab lama kala qaadanayo, laakiinse waa agreement. Waxa weeye waxaana siiya, annaguna waxaasaan muddo ka bacdi bixin doonaa. Marka credit system baa leeyahay. Marka qaabka credit systemkana damage badan baa gaadhay intii dagaalku uu socday Ukraine. Saameynta ugu badan halkaasay ka dhacaysaa. Saameynta kale yaas xagga tamarta shiidaalka, xagga birta oo iminka tusaale ahaan birta Russia ka soo baxda leeyahay nickel, dee suuqaba waa laga waayey, qiimaheeduna wuu koray. Waxaa kaloo uu saameyn xoog la ku yeelanaya manufacturingka, waayo iminka Shiinuhu wuxuu qiimo jaban ku helayaa macaadan aad u fara badan, ama minerals ha ahaato ama bir ha ahaato, oo Russia uga yimaada. Walow Ruush Shiinuhu iminka uu kusoo rogay wadankiisii bandow, taasina ay iminka qiimihii shidaalka ee adduunka hoos u dhigayso. Waxyaabuhu dagaalku meesha ka saaraya, sida haddeerta aan sheegay, waxaa ka mid a lacagta ayuu qiimaheedii ama wixii loo yaqaanay lacagta ayaa isbedelaya. Waxaa kaloo uu ka saarayaa adduunku wuxuu wax ku kala iibsan jiray dollar, oo dollarkii waxa iminka meesha uu ka baxaya. Marka reer galbeedku iyagu waxay dabada ka riixayaan lacagta la bitcoin, laakiin wadamada reer bariga ee Russia iyo Shiinuhuna waxay lacag ka ridayaan in farsamo kale wax lagu kala iibsado la helo. Beryahan dambe waxaa soo baxaya lacagta Russia laftigeeda in wax lagu kala iibsanayo. Marka meelaha wax ka saaraya waa meelaha. Haddaba shippingka in wax la kala xamuulkii faraha badnaa ee dunida isaga gooshi jiray waqti xaadirka wuu taagan yahay, laakiin dunidu haddana waxay u guuraysaa in region region adduunka la isugu xidho, waddan waliba manufacturingkiisii ama wax soo saarkiisii xagga warshadaha uu isagu beerto.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaadhnay qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Maxaa ka Dambeeya ee telefishinka Saab TV. Waxaynu qeybtan ugu dambeysa ku eegi doonaa, isla markaana falanqeyn ku saabsanna idinku daawan doontaan, bal waxa uu ku dhammaan karo dagaalka culus ee ka socda gudaha waddanka Ukraine. Dadka wax falanqeeya iyo khubarada siyaasadda iyo difaacu waxay qabaan aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha qaabka uu ku dhammaan karo dagaalkani. Waxaynu eegi doonaa xog ku saabsan arrintan iyo sidoo kale falanqeyn ka dambeysa.
Badi khubaradu waxay qabaan in afar wadiiqo mid uun uu ku dhammaan karo dagaalka culus ee ka socda Ukraine. Waa ta koowaad ee badi loo tirinayo oo ah in Ruushku uu marka hore gacanta ku dhigo waddanka Ukraine, kadibna uu ka sameeyo dowlad uu isagu wato oo sida uu rabo u samaysa, xidhiirkana u jarta waddamada reer galbeedka, sida ay samaysay dowladda Belarus. Natiijada labaad waa in Ukraine ay laba u kala jabto oo qaybaha bariga uu Ruushku ku daro dhulweynihiisa, sida uu ka yeelay gobolka Crimea. Natiijada saddexaad ee laga fili karo waa in Ukraine ay noqoto dal colaadaha la saaxiib ah oo Ruushku uu kaga tago kooxo iska soo horjeeda oo awoodda ku hardamaa, iyo ugu dambeyn in si buuxda ay ciidamada Ruushku uga baxaan dhulka Ukraine, kadibna xal kale laga gaadho arrimaha la isku hayo.
Wallaahi Khadarow, dagaalkani lama saadaalin karayo, lama oran karayo saasuu ku dhammaanayaa, laakiin waxaynu ka war haynaa maanta ergo ka imanaysa Ukraine iyo ergo kaloo ka imanaysa Ruushku Inay isugu imanayaan Istanbul, waddanka Turkiga, taasoo la doonayo isfaham in lagu dhaliyo, taasoo la doonayo xabad joojin in lagu dhaliyo, taasoo u muuqata markaa in Russia lagu qancinayo waddanka inuu si nabadgelya uu ka baxo, waayo isaguna uu ka adkaan kari waayo Ruushku, walow dhaawac laxaadle uu gaadhay ciidamada iyo dhaqaalaha waddanka Ukraine, haddana dee Ruushku muu qabsan Ukraine. Marka waxaa la oran kari, waxaan oran karayaa Ruushku waa suuragal inuu iskii uga baxaba, si lama filaan inuu uga baxa waa suuragal.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maxaa ka Dambeeya ee telefishinka Saab TV. Waxaynu markan kaga hadlaynay xudunta dagaalka ka socda gudaha waddanka Ukraine iyo duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi iyo sidoo kale saameynta ka dhalan karta. Waxaana Khadar Haybe, aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Ukraine waxaa ka socda dagaal sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Muxuu Ruushku duulaanka ugu qaaday dalka ay jaarka ahaayeen ee Ukraine? Maxay tahay muhiimadda ay Ukraine u leedahay Ruushka iyo reer galbeedka? Maxaa ka dhalanaya dagaalkan? Se goorma ayuu dhammaan karaa? Waa barnaamijka Maxaa ka Dambeeya ee telefishinka Saab TV